Waxba haysan koriska ilmoodood ka sugayso inuu kuwo kale kugu raro mooyaane, maxay tahay?
Garabaa lagugu siinayaa leedhahe daar diini ay dhahe, garabaa kugu siinaa, jaanisba ma u leeyahay.
Bini aadan baa waxay ku siiyaan baa sugaysa marka.
Wallaahi ma ogi, walaa waa la qiyaamay. Wixii jira Ilaaha.
Maxaa nagala soo doonta marka haddii nin garab kugu siinayo? Maxaa ninka ula tegi weysa garab siinta? Maxaa nagala soo raadsan?
Maba aadinba, maba aadinba. Ana waxaa kaa soo doona kalsooniya kugu imaada xaarow ilmahaas inaa iidaan igu gadiinaa rabe.
Okaadi marka, maxaa laguu dhigay? Maxaa ninka ku aroostay? Guri noocee ah baa lagu dejiyey? Jiif noocee ah baa laguu dhigay? Bal warbixinta nasiib bal. Ay, maxay meeshaan rifane saddex taalo? Maxay labadan joodariyo googo'da maxay ta noloshaani?
Sariiraha wareega leh waaye bis.
Maxay ta wareego?
Jiifkaasba gabar leba ii gadabo.
Yaa?
Jiifkaasba gabaraa ii gade.
Gabadha maxay ahayd?
Gabar oo qolka saarneed.
Meeqay kaaga bixisa jiifka?
Waxay iga bixisay $50.
Ma jiif baa kan door laga bixiye?
Haa, wedow celis waana.
Beelaha weedow baa ka soo gaday?
Haa, celis waa.
See u egyaha marka jiifkaas kontonka door laga bixiye? Allaa noloshaan ayaa.
Laba shay waana.
Waxaa kaa koreeda ma armaaja?
Haa.
Haye.
Armaajo waa.
Marka $50 baa jiif laga ma jajaban yahay? Marka ma jiif jajaban baa mise waa jiif isku aadan weeyaan?
Waa isku aadayaan, waxaa ma jeedid.
Maxaa ujeedaa?
Qaanad.
Hadda jiingadii wada daloosho ee bismillah.
Qaanad waa.
Haye.
Bacdiyaaba ku xiran ba.
Jiif celis bacda waa la iskaga dhijin karaa, wax celisoo bac ku xiranta ma jirto. $50 maanta jooga Xamar ma yaalee. Haye.
Haa.
$110 ayaa loo diray baa kumitiga laga leeyay. Ma $110 baa laguu diraa, lagu yidhi jiifka soo gado?
Haa, maalintaas.
Haye, maxaa 110-ka doolar jiifka ugala soo bixi weyse marka? $50 maxaa ugala
Ya ee 50 doolar jiifka oo ahay, 50-ka doolar jiifka oo ahay.
Haye.
Iyo daahiyo iyo shumac.
Haye, dahaye meeqaa kala soo baxda?
Daahiyo waxaa kala soo baxay $35. Dolmo tolmoba ii jiraa.
Haye.
Haa.
Daahiyadii shumacii shala laguu qaada aaway baa la yiri. Interview waa badan yahay, waa laska soo daba dhacaya. Waxbaa saa wax weydii un baa laygu hayaa. Maxay tahay daahiyadii shumaca shala laguu qaada? Maxay ahayd?
Weedi baa ayaka daahiyadii shumac shalay lii qaada yaa siiya dheh.
Haye, ku soco. Sariiraha marka maadaa haystay awal iyo joodarayaasha?
Maayo, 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 sariiraha ani maysan, sariiraha soo gatay. Sariiraha iyo jiifka markino toddoba waxaa laga siiyey sariiraha 20 ah, jiifka oo 50 ah, 70.
Waa garta.
Aa laga siiyey.
Haye.
Waa kaa.
Imise lacagaha lagaa siiye marka qolkaas markii ninka lagugu daray?
Maalinta nikaaxa dhacaya lacagta oo shiiqa bisaa lasoo tuuray iyo maalinta kale oo hulka oo meesha isla saarneen oo gabadha soo 110-kii soo dirtay.
Haye, waa $120. Waa tobankii shiiqa iyo 120. Okay, 300 laguma siine?
Maya.
Haye.
300 ma arkan.
Waa garta. Hadda ninkii marka maxaa ku cayrisa saaka? Maxaa isku dagaasheen? Bal noo sheeg, bal ninka maxaa isku dagaasheen?
Waxaa isku dagaalan, waxaan dhahay meelahan qaraab u aad ilmahan iidaani goosaar waxa ugu dhigto iigtaan raashinka doo ii yaalo, goosaar la'aan ma anfacaysa, dhuxul xataa iima taale.
Raashinka ma asaga kuu gaday?
Iima gadin, aan qolkaa layga dhex gaday maalinta oo alaabta.
Haye, meeqaa ninka kasoo wari? Meeqa beriyo ninka isqabtaan mise meeqa bilood?
3 isbuuc miya aan isqabnaaba.
Bille.
Waa isma qabnaa.
3 isbuuc.
3 isbuuc le.
3 isbuuc bas is qabtaan?
Ah.
Haye.
Okay.
Saddexdaa isbuuc muuse shaqo tegaynin, soo maahan?
Tilaab ma gedineen, meelaan ka shaqeeya ma aqaano. Mootada waa layga dhigay, gaarsiisay ahayd oo ku jira.
Ninka ma is shukaansateen mise qolkaa lagugu dhex keenay? Bal na fahansii sheekaas, noo soo bilow, inaan fahanaan rabnaa, abreer.
3 sanaa isla socona ninkan adi.
Adaaba 3 sano shukaansanayay?
Aa, 3 sana isla socona. Waa cagajijiidaya. Marka anu waxaan dhahay ilma agoona ii joogto, korisa isugooyo. Hadda ilmaha ila korinayn walaalo, ha ila gooyinaan dhihi jire. Marka hadiiba qol kasta imaado nimaa keensatid ay ugu waala. Marka waxaan dhahay hadiiba nin oo lagu dhahayo nin kale intay kugu dari lahaayeen kana 3 sana isla soconaysene, haddii garab lagugu siinayo bal guurso.
Saddexdaas sanood shukaansanaysa muxuu kugu taraya?
$2 ahaato, $3 ahaato, si wax u heli karo oo ii siinayo oo iisoo tuuraya.
Qaybta shaxaadka.
Aa, ilmaha wax ugu qabsa camal.
Dhan oo naag shukaansanaya $2, $3 u diraya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Nimanka Muqdisho lacag may haayaane.
Aku nin Xamar jooga, nin Xamar jooga, ninba maahanba yaa fa Allah ku ridi. Haye, ku soco. Faraxyaasha Xamar baa ku qaxnay.
Marka saaka waxaan dhahay walaalo mi ahaa raashinku oo ii yaalaa, ilmahaygana waa ujeedaayaan ilmahaas agoonta haddii oo $2 ahaa, $3 ahaa, maxaa aad waxba ii tarayaan dhehe, calooladooda iyo waxooda ugu soo gadaan, bariiskooda ugu dhex shubaayaan dhehe, ee fadhiga ka Saaka soo baxay hadeertaana wacay, aawayaan dhahe walaalo, ilmaha gaajo aga heesee, badar u karsalaa iidaan isoo tur.
Haye.
Wallaahi bilaa ku shilin inaan haynin oo dhaanaa motor la'aan ay hayso, adee kuu taalayaan waa ku damiyo.
Inta ku soco, ku dhageysanayaa.
Shibaan ka dhahaba. Marka ninka lacagta ka sugaya daba saasay dhahabaaba ka aamusaba.
Hadda ninkii waa cayrisay marka saddexda sano aa shukaaminaysay, Ilaahay amarkiisa.
Ee shaqan aadoo dhan moota raadsana ilaa saaka ilaa hadda wax ma helin oo ku jiryaa ayaan dhahay ilmaha iidaan u rabayaan dhahay. Markaasaa gabadha inta qadka xariirsadaa adoo saaran ku arkaa soo qabsaday iidaan ama ka heshaa.
Hadda ninkaasay too marka mootadii uu raadinteedii wuu ku maqan yahay.
Aa, wuu maqan yahay.
Waa gartay, gaba baay. Haye, wallaahi warbaata.
Hadda waxaa liigu imaada ani iidaan inay ilmaha igu gudin, raashin qaba ii yaala, culays badanba ma watay.
Waa garta. Hadda marka maxaa nolosha kuu qorshaysan? Marka ninka hadduu saa shiid usii ahaado, maxaa kuu qorshaysan hadda? Ninka TikTok ma leeyahay?
TikTok ma laha.
Haye, xagee marka keenta? Marka keen lagu yiri, marka maaduu kusoo ag fadhiista marka lagugu meerinayo?
Ahaa, anoo ii imaada anaa wacano.
Haye.
Waa lagu baahan yahay ima waa dhahay. Markuu ii imaaday asoo filanayna ku aadiyey anima ii rabin oo ahaa dadkaanaan iska nikaaxayaan dhahe, ayaga wax kuu qabana daardiina luuq wax igu soo qorqore. Ilaa haddaba ma arkin. Asiga wuxuu ku jiraa aawe ninka waa maxay ahayd waan iska diraa wax baa kuu qabanaa idhahay aawe.
Haye.
Ma ogi aa haddii marba nikaaxa oo dhacaa dhahay alaabii waxaasna noola dhigay, adiga ragnimadaada koraa dhahay shaqayso.
Haye.
Meelaha madaxa gashaa dhahay raadso wax.
Waa garta.
Waaba iskaaga aamusa baani mar kaleba mala
Meherkaada muxuu ahaa marka lagugu meri?
100.
Ma $100?
Boqol doolar.
Aa, $100 dhehay dheheen, $100 iyo kitaab jaamacaan dhahay, kitaabka ka bixiya dheheen, 100 dheh saas dheh lebli dhahay baani aan iska dhahay baani.
Naa Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof weyn baa tahay, ma $100 ba ninka lagugula meheriyey?
$100 wallaahi.
Laa ilaaha Muhammad rasuulullah. Awreeray, tahriibna maadan ahayn, qaxootina maadan ahayn, magafana lagaama fujinaynini, maxaa $100 kugu qasbay? Bal maxaa aniga afaaraha igeliy?
100 waa lacag aad u badan wey Dheemanay 50 iyo 40 bay ahayd.
Caada maxaa waa sheegi kartaa?
Ninka lacag ma haysto.
Jacaylada inaan isku dhigo layskuma ogeyn, jacayladii baan isku dhigaya.
Maxaa ka fogay?
Haye, shaashada garaaca laandheer, qolkan ribosti dhahdee, qolkan ribosti laanta.
War Shaashada 100 ku tuura, ma kumitiga inka xiraa?
Meel shaashada ka xir, ka xir kumitiga, laab kumitiga, laab shaashada ha garaacaan, laab kumitiga.
Maya, asxaabtu way gaarsiinayaan, ku tuuro saaxiib yaal.
Haye, hadda kumitiga iniin dayna hal mar shaashada gacanta saara de. 700 oo qof baa tihiin, maxaa idinku dhacay dabaalnimaas? Maxay ahayd?
Way wadaan, way wadaan.
Shaashadda hal mar gaarsiiya bal, anna falow isoo dhaha akoonkana, bal iisoo taataabta bal fiidiyayaasha laandheeraya.
Ah, 100-ka noogu tuuro qof walba.
Okay. Habar yar, su-aal baan ku weydiinayaa.
100 ha
Marka la jabad
Haa.
Markaad fiirisay sawac, markaad fiirisay ninka wejigiisa asaa u eegtay si yaroo tartiiba ah u fiirisay, ma nin naftaada kaafin kara oo mustaqbal diyaar u oo laandheeraabu ahaa, mase nin waxa weeyaan ilaah hal mar aad ku moodid aa isleeysa?
Maya, nin dhaqmaayo, nin aanta laskuma naco moogta, nin dhaqmaayo wuu yahay ee wuxuuna haysan.
Okay, dhaqan ahaan see yaha marka? Dhaqan ahaan ma qof dhaqan ahaan wanaagsan ba oo degan?
Waa wanaagsan, waa wanaagsan yahay, maasha Allah waay.
Oo
Qofba mala hadlaayo, heere xishood waayo, shib le ilmaha aabba uu leeyahay, waa iska fiican yahay si ahaantiis, maasha Allah baa, ceeb ma leh, laakiin maxay aheeda wax la'aanta leh hayso.
La'aanta, wax la'aanta ha ku nicin. Marka hadduu qof oo adiga dabeecad ahaan kuu wanaagsan uu yahay, waxba yuusan haysan hadduu rabo, qofku waa inuu noloshaada qof u roon uu yahay. Ma fahmaysaa? Oo naxariis aa ku
Ah, ilmahayga wallaahi ilmahayga il xun ku fiiriyay hadda 3 isbuuc dhahaa.
Su-aashaan ma weydiin karaa Dhemane xagga jalaqwalaqda okay waay sooma?
Ma weydiin kartaa, caadi wey sida.
Maasha Allah waay.
Shaqadiisu wuu qabsadaa.
Adaan nin raga sida.
Hawshiisu wuu qabsadaa mea?
Haa, u qabsadaa.
Wax oo dhankaas cilad kuma laha ninka?
Maya, cilad kuma laha dhankaas.
Oo dee ninka wax la-aan baa haysa markaati saa sheegaysa.
Ah.
Inaa u samartaa fiicnaan lahayd. Yaa kugu miri laakiin?
Sheekha anaa keensada, macalinka anaa keensada, macalin TikTok wareegaya ma ahayn, sheekha anaa keensada, keensaa la yidhahay.
Familkaada ma u sheegtay?
Haa, hooyo iyo wiil walaalkay oo aabe oo hooyada dhashay ay joogeen.
Aa la waca. Way ogaayeen?
Haa.
Miya?
Haa, way ogaayeen, waa la wacay, taleefanka laga wacay.
Marka ninka xalay gurigiisuu saaxday, nabad baa ku saaxateen iyo howlihiinii baad dhamaysateen, saakuu baxay. Waad wacday, waxaad tiri wax soo tuur, waxba mahayo ku yiri miya? Saasaa u fahmay.
Haa, waxba ma hayo dha, ilaaha ma hayo.
Caawna wuu soo hoyanayaa.
Mooto gaarsiisa raadi yaa.
Caawa soo hoyanayaa.
Ah, xilligu imaanayo ma ogo walaa, waa imaanaa. Laakiin wax ma hayo, se guriga xiranaya, irsaaqada ilaaha bixiye.
Hadduu imaado ma guriga ka xiranaysa? Ah.
Horta gabadhan wejigeeda markaan fiiriyey, maasha Allah, waa gabar dhaqan diyaar u ah, raaliyo ah, maaragtay, ninkeeda og inuusan waxba haysan. Annana habaryar waa kugu sii taageerayaa. Maantana waa la helayaa, berrina waa la weynayaa. Adduunkaa noocaas ah, ma fahanta?
Sax waa.
Hadduu ku yidhi waxba ma hayo, uu ku dhahay hadda gacantayda waxba kuma jiraan, uu dhimri, ma fahmaysaa? Oo u naxariiso asagana, dadaal dhe, ku dhiirageli inuu mar walba shaqaysto, ku dhiirageli mar walba inuu maaragtay uu hore u socod yeesho, ma fahmaysaa? Ninkaaga adaa dhiirigelin kartid.
Sax waa.
Marka ha ku nicin wax la-aanta iyo markuu ku dhaho waxba ma hayo iyo qaylada iyo buuqa waxba ma soo kordhiyaan, ma fahante?
Wax la'aanta maba laysku naco. Sax waa.
Okay, waxaan kaa rabaa habar yar, hal su-aal baan ku weydiinayaa, dhowr jeer luuqa iiga soo laalaabatay. Habar, wax balwada miyaa leedahay adiga? Igana raalli ahow.
Maya. Maya. Maya, ilkaha dabar ii marsanaa, dabarka ilkaha iiga dheele, dabarka gacan sameyska ma aragte, ilkuhu ku dheelaa.
Haa, okay, sorry habar yar, yaa waa kaa raali gelinaya.
Ilka casnimada Caadi waa waxaas, wax kasta ee dabarka ilka oo gacan ku sameyska ma aragte oo dhalaala mogta markii lagu mariye.
Haa, uu dhalaalaya.
Faruuryaha saan maanta dhan muu kala hay karti.
Maya.
Maanta faruuryaha saan markaas kuu qabatid.
Tufaaxa iyo Tufaaxa iyo waxyaabahaas waa iska caadi dee, gabdhaha waa iska cabaan marmar, ma ku yara tuurta?
Maya, ma cabaano waxaas.
Maxaa la dhahaa?
Ah, waa ka soco.
Eman.
Qof dheragsan ma aragta hordheemana, qof dheragsana balwad iyo waxaas u bareera moogtaa.
Waa run, waa run, qof Okay.
Weli way fahmaysaa dee dheemane, adiga fahmi weysa, iyadoo way fahmaysaa laakiin agar.
Haa, ma anigu waa fahmi waaye, laakiin waxyaabahaas anigu hadda inaad
Dee iyadu way fahantay, marka qoftan waa qof reer magaala.
Maya. Tufaaxa wuxuu ku dhahay shiishadoo ka wadaa maaqa mara qof dadi dhaheen.
Okay, shiishada, okay, tufaaxa kii la cunayay baa mooda caadi oo meelaha lagu gadayay
Ah.
Shiishada tufaax la dhaamiya iyadana. Okay, wallahi ma fahamsana, ilaahay waa caadi, way dhacdaa. Okay, marka habar yar, hadda wax yaroo iska iidaanaha rabtaa soo?
Haa, iidaan bis le ugu imaado, wax badan ma imaan.
Okay, caadi weeye, waa iska diyaar weyn, don't worry. Marka waxaan kaa rabnaa qaybtan kaleeto waxaan aadaynaa.
Garmaqaate. Uu kaada Su-aashaan anaa laisoo weydiiyey. Garmaqaate wiil la dhaha lacag ma kuu soo diray shalay?
Garmaqaatee?
Lacag miyuu kuu soo diray shalay?
Garmaqaate ma soo dirin, gabaraa ii soo dirtay, Mustafee maa la.
Laskafey maashal kuu dirtay?
Haa, iidaana ii gada iidaan.
Meeqay dhammayd lacagtii shal kuu dira? Okay.
Lacagta shala 20 ay ahayd iyo $6.
$26 iidaan keliya ah. Hawar haddaa shala qaadatay, maanta maxay tahay iidaan la'aanta jidha marka oday ninkaa isu dagaalaysaan?
Maya, waxbaa ku qabsaday, bardho bardho iyo waxaasoo kusoo gatay. Saaka quraacdaa lagu cunay, iima soo harinbo. Biyaha oo tubadan waa liigu lahay.
20 dollar baa bardho bardho kusoo gadatay, bardhadii saddexdii kiilaaba $1 bar marayse.
Biyaha biyaha tubada Biyaha tubada waa liigu lahaa, iskaga dhiibay, iyo korontada muhiim waa mogtaa biyaha korontada.
Waxyaabo kale iskaga bixiyo Waxyaabo kale iskaga bixiyo waa gobonimo, laakiin anagu Xamar baan kula joogaa marka.
Ah, biyaha koronto Biyaha korontada iyo biyaha iskaga dhiibay.
Haa, korontadii biyaha iskaga dhiibta, okay. Hadda waxaa la ii sheegayaa qolka Fitadiin in saddex boqol oo dollar lagaa siiyey baa la ii soo qoraya.
Ah, meel haddana inaa imaad maa dhihi karaa koronto iyo biyo iga bixiya maa dhihi karaa? Yaa?
Arrinta maxaa ka jira?
Maxaa la dhahay?
Iidaan maxaa la dhahaa beena?
Qolka Fitadiin in $300 lagaa siiyey maalin.
Iidaan maxaa laga wadaa?
Qolkee $300 laga siiyey?
Macnaha qudaar Qudaarta dee, raashinkiiba ii yaalay ku dhahday, qudaarta calaashaan
Iidaanaa la dhahaa waxa adeeg.
Cuntada lagu cunayo.
Adeeg.
Waa adeega haa.
Adeeg weeyso.
Hordheemane.
Ah,
Haa.
Maxay dhaheen?
Wallaahi.
Maxay dhaheen?
Hawiyaha isku afkanin iidaan.
Macnaha waxay dhaheen saddex boqol oo dollar baa laga siiyey qolka Fitadiin.
Sida
Firdhiye ah.
Fitadiin, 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 Daahirdiin macnaha qolkiis.
Ah, Allah heeka Allah, horteeda waa soo saari kartaa dadkan oo commentiga qorayaan rufyaannimo Ilaahay ma yaqaana, mogtahay, dad la isku diraayaan. Ah, Daardin hortiisa ka dhaha $300 liiguma siinin. Boqol iyo tobanka 110-ka oo alaabta.
Wax yaroo adiga hadda dhiiqadan Hadda dhiiqadan hadda dadkan hadda ninka kugu daray ma dhiiqay ku geliyeen mise faa'iiday kuu tareen? Bal noo sheeg halkaa su-aashaas.
Ma inkasta horta hore oo masaajid ay dhiseen, maaragtay, garabaa kugu siinayo dheh, mogtahay, ninka shaqo ma haysanin, waxba ma haysanin u sheegay.
Haye, ballan baxaya macnaa ballantii ballantii kaaga bax.
Waray.
Ah, balanta liima soo binin.
Masaajid bay dhiseen wallaahi, wadhan waa runtat.
Been maahan.
Way noolaatay horta.
Annaga horta dad isku darna way jiraan, laakiin laakiin maalinta ka waran.
Marka wuxuu iiga ballan qaaday wuxuu iiga ballan qaaday iima suubin yaa.
Ah, sii daa hadal. Wuxuu kaa ballan qaaday kumuusa samaynin, waa gartay.
Ah, gabadha $110 iisoo dirto alaabtaas mahagraayi, raashinna waa lii dhigay, wax kale ma arkin.
Muxuu marka kuu ballan qaaday inuu ku siinayo bil kasta ama mar walba?
Waxaa ku ganacsatidaa kuu suubinayo ay dhaha.
Haye.
Ah, qolka laandheeraa saarnaay, qolka laandheeraa saarnaay maalintaas oo igala soo degay, soo dego oo dhahay wax kastaana kuu suubinayo, soo dego.
Garaash marka waa
Waa soo degay, haddii qolkiisa imaaday si muudooba iska galaba dadkan kale. Horta hore ilaa subaxdiisaa dooda loo bilaabay, waxaa lagu geeyay 6 saac ee arrinta dhammaatay iyo bar.
Waa garta, way laga doodaya markaas ee dadka masaakiinta.
Maxaa ahaado sheekha loo waco saan wa ninka yooyaa tabraaca la isku wadaaday.
Waa garta.
Maraan ku xanaaqo caadha adika fiir keensaa lii dhahay, waana keensaday. Nin guursaa lii dhahay, anoo ilmaha sagoonta wax ugu raadsanaya dhexdiina soo gelayaan dhahay. Nin keensaa ay dhahdeen, waa keensada, haddana doodii qeylo kalamaa socotaan dhahay.
Haye.
Marka ogaadeen kibri iyo nin kalaa meesha isku dagaaleen, gabadha waa sax, ninka way keensatay, ha lagu daro waaye.
Haye.
Meeshaa lagu dhameeyey arrinta. Daardin nasiib waa loo waaye, waa kaa aroosayaa iyo waa rabaa iyo acaana haddaa rabtid guursee, noloshaasaa ku jira aa dhahay, sidii liiguna kax joodarka salkaas joodariga ku jiifaa, guriga ii bedelaan dhahe. Ayaa orod baxay dhahday, aadsay dhahday, alaabta soo gado. Markaas alaabta soo gatay, alaabta marka lacagta iisoo dirtay waxay tira baa been waaye, reerkaaga dhaqo, ninka wax la-aan ha ku nicin waane ila gashaayaa dhabaa.
Waa garta. Waa maya, kaftanku waa iska furan yahay, laakiin sharaf ay leedahay haddii ay maxay ahayd ku tiri reerkaaga dhaqo, ceeb maahan qof walaalaha intaa ku dhaha.
Ilmaha reero, shaashadan haddaa garaacdaan ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaariyey, laan dheerayaal. Sugista kumitigan horta albaabada iskugu dhufanayaa. Buluq buluqda hadday badato anigu waa aqaanaa moogta si dadka loo magaciiseeye. Haa, shaashadan garaaca, kumitiga kiiskaa dhegaysanaysaan. Shaashadan, ilma adeerayaalow, 700 oo qof baa tihiin. Shaashadan gacanta ku dhiga. Maxaa ku dhacay dabaalnimadas? Maxay tahay? Laga daayo dee baasha dee.
Waa boqolkii Boqolkii maysan gaarsiinin miya?
Saaxiibayaal. Ilaa hadda ma la gaarsiinba. Ilma adeerayaalow, ku dhuftaan gacanta saara.
Hadda waa kor buu u kacay, waa ilaa boqol iyo konton boqol iyo konton.
Laan dheerayaal. Kumitiga waa idiin furayaa. Okay. Habaryar, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, markaad fiirisay reer dadkii kugu daray ninka masna beenta kuu sheegay, fitadiin uu ku yidhi anaa ku biilaya, furintiina uu kaaga baxay, maxaa hadda fariinoo u diraysaa? Marka wax fariina maxaa u diraysaa leedahay? Kumitiga waa qabilay sii tax.
Maya, ani waxaan ka codsanaya, mataqaana, hadda horta masaajid oo dhisay, maasha Allah, khasaare horta laguma qabo, ma fahante? Laakiinse waxa baan ku garabaa kugu siinayaa, wax lacag anaa ku siinayo oo wax ku qabsatid. Marka waxaan ka codsanayaa inuu maxaa sida awal oo wax iiga ballan qaado inuu iigu fuliyo arrintaas oo shaqada ganacsiga oo ii suubiyo. Markaas TikTok baa dhammi maaleen mogtaani.
Okay, haddii qolkiisii aad tagtay oo lagu tuuray, oo mar labaad tagtay oo lagu tuuray, ma istiri niyad ahaan qolkaa waxba kaagama soo socdaan? Marna niyadda ma gashato?
Waa gashta.
Haye.
Yaa tahay naag xaskul hawiye ahaa leeyahay, naag xaskul hawiye ahaa leeyahay, xaskul hawiye iyo balaayadaas iyo ma aqaanay caatinaa liileeyahay.
Maxaa is leedahay marka Marka maadaama lagugu caayay qolkaas, damiir ahaan maxaa dareenta marka? Macnaha marna ma xanaaqday oo ma istiri dadka maxay saa kugu galaan? Wax ficila ma ka samaysay oo ahaa kumitiga
Aa waa is dhe war qolkaas waxa soo kor waxa ugu fiican Nataasha, hal Nataasha ugu fiican. Qofka ma caynayso, ma tuurayso, ma caynayso, ma tuurayso.
Waa gartay.
Markaan u koro waxay leedahay gabadhaas ilma agoomana haysataa, ka leexda. Naagaa kumintiga hadda saa hadda ruufyaanimada usoo qoraayeen, waxay leedahay ka leexda gabadhan, ilma agoomana haysataaye. Hadda inta dhowr mar aan koraa iyada maba saarneen.
Oo. Marka dadka ku caayaya yihiin, marka shakhsiyaadka ku caynaya yaa weeye?
Kumintileyda le waaye hadda soo qorqoraayeen.
Oo. Waa dadka kumitiga waxaa ka cabanaysid miya?
Aa.
Reer kumiti awalba weji ma lahayn inay wax soo caayaan maahana, waxba ma soo kordhiyaan. Ayagu lacagtana ma bixiyaan, dadkana wax ma siiyaan. Keliya waxay soo kordhiyaan waa kumitigaas, ma garanaysaa?
Aa.
Ayagu kumitigaas unbay qoraan. Reer kumiti waxba kale ma soo kordhiyaan. Marka waa dabeecadahooda lagu yaqaano, ma fahamta? Waxaa kaa rabaa marka haddeertaanay tol, maxaa rabtaa marka? See wax u rabtaa ciidaankii waxaa sheegaysa?
Hadda Goosaar lee rabaa, goosaar iidaan lee rabaa, wax badan ma umaan ilmahaas waxa ugu qabsada.
Ilmaha yarka agoonta, okay, waa caadi. Meeqoo kale wey marka iidaanka? Marka wax iidaanka aad rabtid waa wax
Walaa wixii liisii waa iska qaadan, ilmaha iskaaga iidaan iskaaga rit, raashin wuu ii yaalaa, dhuxushaas iyo adeega qudaartaas bis la iga maqan.
wax intoo kale Wax intoo kale leeg waa wax intoo kale leeg waa?
Yaa. Wixii Ilaahay iiga soo qaada, qudaartaas iidaankana iyo dhuxul.
$10 baa lasoo qorayaa, okay.
Kasoo qaadki Kasoo qaadka Ilaaha ale moogta.
Dhuxusha Anaa dhuxul la-aan baa ku haysa miya?
Aa, dhuxul dhan iima taalo.
Oo shal haddii $20 lagu siiyey, maxaa ugu gadan weysa dhuxusha iyo waxa ugala bixi weysa adiga?
Korontadii biyaha inay liiga jirtaa ka cabsadana. Korontadii biyaha warqadahiyaa lay keenay xilliga oo lacagaa la bixinayo maaho.
Waa garta. Meeqay kuu soo saartay marka korontadii biyaha?
Korontada waxay ii soo saartay $8.50, biyahan waxay ii keentay $7.
Haa.
Dhulkan oo aan hadda aan deganahay, kaamka aan deganahay, ma aragtay, bisha $5 waaye, qaxooti waaye, bisha $5 waaye.
Ma $5 oo qura?
Haa, $5 waaye. Dhulkaa rabtida oodane Oo gurigaa rabtidaa ku dhisanaya dirti barjiinkad waxaa rabtidaa ku dhisanaysaa shan doolar.
Korontidii biyaha waa laga bixiyey baa la leeyahay. Yaa kaa bixiyey korontadii biyaha? Horta mid meeshaana kumitigeedaaba too much igu noqdayba. Bismillah, ma soo qabtaa talow kaa qofka?
Soo soo saar.
Qofkaan ugu yaraan fatadiin baa ku jira, bareefad baa ku jira. Baagta waa u celiyey laandheere ilaahay way ka lex. Qof bareefad ku jira waa wataa qofka ma farmeeshinada waa u baahanaa, farmeeshinada waa u baahanaa. Yaa ka bixiyey biyaha ii sheega. Raashinkii sariirta weydii su'aadeeda maxaa weydiiyay hadda? Gabadha way sheegtay raashinkii iyo in loo gaday iyo maxaa la dhahaa iyo sariirtaba way noo sheegtay. Ma adiga gabadha u gada macnaha sariirta iyo raashinka? Okay, adeeray marka.
Qofka kuusoo qoraa ordheemane korontadii biyaha waa laga dhiiba, aawe yaa ka dhiiba dheb.
Yaa ka bixiyey biyihii korontada? Cidda ka dhiibtay yaa weye? Noo sheega reekumitiyo. Waxaa loo baahan yahay fikradaas. Bal aarka Jubbaland oo dadkan gistiga ku jira, bal soo daldal, bal ummadan soo daldal, bal ummadan ba gistiga waa buuxsi, waa buux dhaafay, intuu buux dhaafay buu.
Boqolkaas haddii lagu siiyo.
Haa, leefka caadi aan liiga dhex tusi lahaa, aan ku ganacsan lahaa.
Qofki wax kuu ballan qaadana wuu kaaga bax, soo ma?
Haa, wax lii qabtay ilaa abuurta ma jirto.
Oo rajo kama lihid?
Rajo dham keli waa ka rajo dhacay.
Ah. Hay dheeman, $100-kaas ha loo aruuriyo gabadha.
In adeer, okay, $100-ka gabadha waa siinaynaa. Maxaa la dhahaa, ma xuma, waas go-aanka adigu aa noo keentay maadaama aa xubin tiimka ka tirsan tahay, ma diidinin. Laba qof waa bixin karta ama hal qof oo walaalkeena u diri kara $100-kaa. Wax weyn maaha, laakiin annaga hadda maysana dhihin moogta gabadhu waxaas aniga idinka inka rabaa, waxbaa la ii ballan qaaday bay tiri. Marka hala kala
That's why aan hadda sababtaasaan u weydiiyey macanto.
Haya, faraanti waxay ku leedahay adigu 50-ka u horeeya ma bixinaysaa bay taaganta, 50-ka kalena faraanti baa ka qaadaya. Taaseed laba gabdhood baaba bixin ka dhaba. Anaa tiim ilaahay wax siiyeyba.
That's it. Qalbiyay, waxaan u weydiiba waa saas, haddiiba qofkii ballanta u qaaday uu uga baxay boqolkeeda dollar ha la siiyo, businesskeeda ha furato.
Tiim ilaahay wax siiyey maxaa war yar haddaan ku siino haddaan ku siino boqolkaas dollar oo businesskaaga aad furatid, qof dambe iyo qol dambe iyo wareeg dambe iyo wax dambe ama lagugu arkayaa?
That's it.
Liiguma arkaayo.
Okay, ma xuma. May maqlaysaa gabadhan bahashii qalbi? Aduu kontonka u horeeya ma ii dhiibaysaa? Kontonka kalena qofaa ka qaaday, maba u tuugtuugsanaya xitaa warwareer dhan iyo hebelow dir iyo heblaayo dir midna ma jidho, ma faham. Kontonka u horeeya ma iga diraysaa? Waaw, inay xiisa qoraysaa laga yaabaa gabadha publica inta badan ma ka hadasho. Okay, waxaa ka rabaa reer committee oo ma isku raacnay inaan $100-kaa gabadha walaasheena siino, ilmaha agoonta haysata, miiskeedana loo furo, halkaasna aan raa in adeer iska baashaal. $50 ma bixinaysaa qalbi? Adaa fikirka keentay.
Aniga fikirka waa keenay, macnaha igu soo kala rogay. Ani waxaan ku yiri dadkaan meesha jooga.
Hadda hadda maya Hadda dadkii had waxay leeyihiin gabadha iyada fikir keentay. Hadda qaaya faranti baa challenge kugula jira, waxay leedahay 50 anaa bixinaya, 50 iyadoo hadda ma tuuraysa, annaw diyaar baa ahay bay leedahay. Qaaya faranti baa challenge kugula jirta adagba.
Who's that?
Ha qaayo, fikirka markaad keentay waxay ku tiri 50-ka u horey. Tiimka kala waa tiim gebigooda waa nacalada.
Astaqfirullah. Ina hooyo ila isfahmaa fiican dadkan meesha.
Ayaan kuu baktina iyo been baad ka sheegtay, waa sii toddoba booday tiri gabadha.
Haya.
Si loo socdo inanta marka guri ay gashay maad istaagin, gurigaas ka daba gala, asagana dhibka halkaas ka dhaca.
Okay, marka muxuu gabadha marka ay ku tiraahdo haa sigaara kuu baktiinaya, iyaduna maxay tiri?
Been baad ka sheegtay tiri.
Haye, kadibna maxaa dhacay?
Kadibna maariha been sheega, waa lasoo daba boodee Boodta isku soo booday, iyadan waa soo roortay.
Haye. Muxuu ujeedadiisu maxay ahayd?
Kadibna istaag
Ujeedadiisu maxay ahayd?
Ujeedadiisa kolle ilaah naga ogaayo. Gabadha muxuba hadda kahor baa dhib asgaarsiiyey, dhibka marka isgaarsiiyey niman hadda odayaal iska dhigaa, marka dambe aga baxay ayaa 300 ka qaaday, bartaasaa feeras ku dhuftay iyo ishaas.
Oy la dhacday gabadha muxubadan waa taraagii labaatan.
Maya, Muxuba horta hay gaarsiinin, horta muxuba kii sheekada ha gaarsiinin. Gabadha yartaa way soo oroday, gabadha yartaa wax dhaawac dhibaato ma gaarsiin, soo ma?
Ma gaarsiin, ma gaarsiin. Orod baa yaa soo baxsato, gurigay soo gashay, wax ma gaarsiin.
Okay, daf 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 bay soo tiri, gurigay soo gashay. Markaa maxaa dhacay?
Gurigay marka muxubada ay artay inanteedoo ninkan weyn asdaba cararayo. War shaydaanka iska dhaar, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, inayso muxubada asku dul fadhiist.
See muxubo ugu dul fadhiista? Muxubo maysan taagnayn? Muxubo qof taagan oo lagu see lagu dul fadhiista?
Ma taagnayn. Way fadhisay, way fadhisay muxubo.
Okay, muxubo fadhida buu dusha kaga yimaado, muxubo ku fadhiista.
Ha, muxuba war shaydaanka iska dhaar, shaydaanka iska dhaar ay tiri, muxubada asku soo booday, muxubadii xagga dhabadhabar ay u dhacdo, waa marka gacmaha iska qabato, qaniintada isku bilaabayo.
Marka muxubo muxuu ka rabaa isagu? Sababta ugu fadhiisanaya maxay tahay?
Ilmaheedii maa wuxuu ceersanaya?
Waxaas ceersanaya waa muxuba inanteedii waaye ilaa muxubo meesha fadhiso ya.
Haye, ku soco, wado.
Muxubo meesha fadhiso, inanteeda meesha ninka kuma isdileene dee. Markii ay inanta gadaal ay ka marto, tiri war shaydaanka iska dhaar, shaydaanka iska dhaar, muxuba ay soo kadoloobsatay ayaa muxubada isku bilaabay dee ninkan.
Feer buu ku bilaabay miya?
Feer baa isku bilaabay, haa.
Haye.
Iyo qaninyada shan meel buu ku qaniinay.
Shan meel buu ka qaniinay. Haye, kadibna?
Shan, haa. Shanta meel marka iska qaniino, asku dul fadhiista, reer guri ay wada galaana ka kici oo iyadana madaxay soo qabto, dhegtaasay goys fiidida hore.
Iyaduna dhegtay qabsatayoo kaf dhegtii oo dhan miyaa siis?
May, waa intaas fiidida intaa hore.
Fiidda ma goosata marka?
Intaasay goys.
Ma goosata?
Intaa waa goosata, waa muxuba afkeeda ay kusoo hortay.
Waayahay, muxubadu waa balbalayaaba. Kadib haye, maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Information baa aruurinayna. Kadib maxaa dhacay?
Markaa kadib Markaa kadib in la kala qabto, marka la kala qabto dee isagii guriga laga saaray ayaa asbaxay oo muxuu tagay saldhigga. Maalintii kale, habeenkii ma bixine, maalintii kale asbaxay, saldhiguu tagay, wuu soo dabaceystay. Ciidan baa xaafadda u yimid muxubo, boolis. Waa dabada laga galay, waa la qaxay. Ma wani raacay tiree, waa lagu soo wareysanaya leeyahay saldhigga marka la gelin waxaa leeyahay gal meeshan. Saas loo gelay. Saasa muxubo ilaa saacadda ay ku xidhan maanta waa 20.
Dhakhtar baa la geeyaa tiri, dhakhtarka la geeya waa dhakhtarkee?
Waa takhtarka weyn oo dowladda.
Yaa geeyey? Malas joogta adiga marka la geynayay?
Ani lama joogin oo kun jeer baa maxkamadda laga soo yiri gabadhan takhtarka geeya, iyada way dhiban tahaye.
Iska fidda.
Ee cid wax ka soo qaada ma jirin, lama geynayn. 14 cisho, 14 cisho markay marayso muxuba ayaa takhtarka la geeyey, 14 cisho oo meesha qaniintida soo wada waxay weli meesha waa qoyan tahayba.
Xaafadda muxubo meeqay ku jirtaa?
Xaafadda muxubo?
Haa.
Ma iminka?
Haa.
Iminka wallahi cabaan waa daruura, halkan Sheekh Madar baan joognaa.
Muxubo ma la qabaa haddeer?
Waa la qabaa, haa.
Ninkaana ma joogo.
Intuu jiraa?
Khalaaf.
Ilmaha yara haysataana waa imsuu jiraa?
Ilmaha yar walaa waa 7 bilood meelaha.
Marka ma dhowaan buu ka tegay mise iyadaa Qallaafa ka timid haddeer?
Idaa Qalaafa ka timid, idaa Qalaafa ka timid hadda.
Maya, halka kiiska istaagare. Dhegeyso, dhakhtarka Hargeysa waqtiga la geynayay taariikhda sheeg. Taariikhda ma xasuustaa?
Taariikhdu waa afar bisha hadda aan soo dhaafno 14-keeda la geeyey.
Bisha haddeertaan lasoo dhaafay.
Saa maaha.
Haye.
Maaha, hadda lagu jiro waa labe.
Sideedaada hadda lagu jiraa waana saddex sideedaad.
Toddobaad ee toddobaad.
Okay, toddobaad baa la geeyey. Yaana geynayay saldhigga?
Kuwii saldhigga, ciidamadii booliskii saldhigga waday oo takhtarka geeyey.
Markaas ay geynayaan markaas ay geynayaan maxkamadda amraysa waa maxkamadee?
dhowr jeer maxkamadda ay kusoo
Gabadhii waa adigu ma waxaa leedahay gabadhii intii la xiray baa maxkamaddu xukuntay? Maxkamadee xukuntay? Maxaa dhacay? Wixii oo dhan waa kasoo booday, cisbitaal baa maraysa hadda.
Bay, gabadha lama xukumin. Qofka marka dhib loo geysto miyaana horta nabarkiisa la dhayayn? Dee Gabadha idaba dee dhib bay qabtay inanta.
Waa la dhay.
Lama xukumin gabadha, lama xukuno. Saldhig waa la iskaga hayaa, waa 20 cishay maraysaa.
20 cisho kadib 20 cisho kadib maxaa dhacay?
xukunno.
Maxkamadeed dhahday Cisbitaal la gee.
20 cisho kadib. 20-kii cisho lagu soo dhex jiro ayaa la rabay maalintii koowaad ba in macnaha in rafeerta loo gooyo oo takhtarka la geeyo. Maxkamadan waa kusoo tiri 2 cisho markay xiranta ayaa la geeyey baalkii takhtarka.
Maxkamadaas kusoo tiraada waa maxkamadee?
Waa maxkamadan Hargeyso.
Maxkamadda Hargeysa. Goorma weeye markaas la geynayana uu falku dhacay? Horta falku bataatanba falku goormuu dhacay?
Falka muxuu dhacay? Bishii toddobaad.
Bishii toddobaad 2025-ta.
Haa, maantii 11-ka ay ahayd.
25-ta meel 26-da.
Waa 26, 25, waa 26 waaye.
Okay, falku wuxuu dhacay 29 maalmood ka hor.
29 maalmood ka hor.
Okay, good, maasha Allah.
Marka iyadoo 2 cisho xiran
3 bilood waxaa jira.
Ya.
Haye, 2 cisho iyadoo xiran.
Ayaa takhtarka liira geeya.
Haye.
Maxkamadda ay tiri takhtarka geeya gabadhan rafeet uu jara hayaa yireen, looma geynin. Maxkamad saldhigga lama geynin. Haddana 2 cisho kaleenta lahay waxaa lagu celi maxkamaddii. Gabadha takhtar gey miyaan nidhin? Haa, maxaad u geyn wayseen? Ma aan geynin waaye. Maalintii saddexaad, maalintii afar, marka taraagii afaraad ayaa takhtarka la geeyey oo suu 14 cisho, 14 cisho kasoo wareegto.
Okay. Markaas cisbitaalka Hargeysa
Inaan la fahmaan rabnaa. Maalintii afraad buu leeyahay, marna wuxuu leeyahay 14 cisho kadib.
Maya, aan kuu sheega.
Wuxuu yeeray anaa meesha ku fahansanay. Maalintii labaad buu yiraahday markii baa la geeyey maxkamadda Hargeysa. Markii la geeyeyna wuxuu ku tiraahday gabadhan dhakhtar hala geeyo. Markaasay 14 beri kale meesha kusii hayeen, kadib bay geeyeen dhakhtar.
Wakaadee.
Okay, markaa su-aal, ninku markuu soo xidhay, ninka soo xidhay wa-ayo? Ninka soo xidhay waa ninkii dhaawaca loo geystay, soo maaha?
Ninka soo xiray waa nin Isaaq oo Habar Jeclo ah. Waa ninka dhaawaca loo
Waayahay. Ha, adeero, eeg, waxaan rabaa inaan Maxkamadda
geystaa. Askar
eeg.
Idana dhaawac loo geysto ay dagaalameen.
Okay, maxkamadda markaa sabab maxkamadda yaa ka soo dacweeyey oo maxkamadda idi geeyey, idii gudbiyey?
Maxkamadda marka saldhigga qofka isku jiro 24 saac ayaa la geeyaa.
Ayaa soo dacwooday oo idii gudbiyey. Ma labadood labadiina isla tegey?
Nin miyayna dagaalamin gabadha?
Isagaa idi soo dacweeyey miyaa markaa maxkamadda?
Maxkamadda wax gooni u taga ma jirto ya.
Maxkamadda ma isagaa idi geeyey mise saldhiggaa idi geeyey maxkamadda labadiina
Saldhigga, saldhigga, saldhigga. Asaga lama geyn kara, waa saldhigga.
Okay, marka isagiina muusan xidhnayn markaa?
Asaga ma xidhnin, haa, ma xidhna.
Sabab buusan u xidhnayn markaa?
Isaga waa ninka dhibta loo geystay dee.
Dee maamada basootan dhibanaha ayadan la yidhi dhakhtarka hala geeyo.
Dheg baa go'an.
Wuxuu ku leeyahay 50 maamada dhibkeedii lama fiirnine, ninkii asaga dhibaatada geysto asna la
Dheg baa go'an.
Lama fiirin.
qaqaniinay ayaaba dacwada ku hormaro stationka tago ku leeyahay, fahno asaa xiray gabadha ee maamada.
Ah, okay, inay askartu soo wada xidhay baan moodaya marka. Sax, ku socda.
May.
Mame iyada maamada.
May, lama soo wada xirin.
Laakiin way dhacdaa haddii lagu dacweeyo adoo nabar qaba, ma dhici kartaa inaan dhakhtarba lagu geyno horta?
Waxyaabo fara badan baa kala isbedelay, ma aragtaan?
Ha.
Dhakhtarka Hargeysa la geeyey, dhakhtarka weyn baa la geeyey. Markaas la geynayana waa taariikhdu imise waaye?
Marka la geyna 14-kii bisha ayeed.
14-kii bisha. Marka uu dhacayo falkuna?
May, 14-kii may heniyo.
14-kii la geeyey.
May, afar iyo afar 14 cisho markay xiran tahay waxaa la geey saldhigga marka takhtarka.
14-kiina waa la soo
14 cisho idoo xiran Ayaa takhtarka la geeyey. Taariikh hadda ma xasuustaniyo siduu dawaroorina arkoo dhan aan dawaqnay. Ay, billah. Laakiin 14 cisho markay xiran tahay ayaa la geeyey takhtarka la geeyey, oo kuwii takhtarka oo dagaalamo yidhi nabarka iminka soo madoowaada maxaad naaga keenteen oo marka hore aad keen waaysa.
Marka 14-ka bisha Juulaay haddii la geeyey, falku goortuu dhacayo ma garanaysaan? Labadii bisha miya, kowdii bisha miya?
Horta ma horta fahan, gabadhu 14 cisho xiran, 14 cisho gabadhu xiran ayaa takhtarka la geeyey. Marka dhowr iyo labaatankii bay noqonaysaa.
Dhowr iyo labaatanka.
afar iyo toban cisho ay xirneed gabadhi marka takhtarka la geyna.
Oo maadaama uu shan sheeg shan meelood ka qaniinay gacmaha Muxubo dhagjar wiig kadib baaba la geeyey isbitaal ku leeyahay Axmed Ilad Axmed soo saas maaha?
Wiig, 2 wiig kadib, 2 wiig kadib, 14 cisho
baa loo geeyey Muxubo.
Muxubad 14 cisho.
Isbitaalka see.
May Saalax u yeelkaadii xilligii doona hala geeyo Oosilow, bal waxaadaana khaldanayn, gabadhu waxay nagu tiri saldhigga dhuxuu ku xidhaya, sax?
Way ku xidhan tahay, haa.
Miyay ku xidhantay?
Way ku xiran tahay.
Saldhigga dhexe ku xidhan tahay buu inagu yidhi.
Waa dhab.
Saldhiggii dhexe iyo xaggii kalena uu xogtadiisa waa ku hayaa. Waxaad inoo weydiisaa odayga yaa dembi baarahan uu sheegayo qabiiladooda uu garanayaaye, saldhigga dhexe yaa haysto dembi baara kaa marka?
Isla ayagoo.
Waa isla ayaga, waa Habar Jecloon.
Anigu qabiil kuma weydiin, saldhigga dhexe mays aragteen oobiga ninka haysta dembi baaraha?
Ma weydiinay.
Dembi baaraha waana hooyadii aabihii leen ma dhalin yaa.
Habar Jeclay ka
Qabiilkiisa yaa kuu sheegay? Marka
Meesha habar habar baa ka socotaa niyo.
Maya, saldhiggan dhexe ma tagteen idinku? Gabadha saldhigga ma ku booqateen?
Muku booqato waa maxa? Maanta saddex jeer afar jeer baan galaa saldhigga, saddexda waqti raashinkeeda markan qaado waan galaa.
Dambi baaraha magaciisa ma taqaana saldhigga jooga aad qabiilkiisa taqaani?
Qabiilkiisa waan garanaa, laakiin magaciisa Daahir maya, Daahir wax baa ilaahay la jecla. Waan is hor fadhiisano in badana wada muranay de aniga asaga.
Xog baa ka boodaysaan.
Haa, murankiinii wakaa hadduu murankiinii iyo maxay idin dhex mareen inoo horeyso Oslo?
Ku soco.
Maxaa yidhi? Macala taliya uu yidhi, macala taliya uu yidhi baragooyadii keen, baragooyadii keen bas uu yidhi. Markaasaan kuri baragooyo maxaan hayaa? $50. Ar $50 lacag maahane, keen bas uu haya, boqolaan ka dhigaan kuri, shilin fara kumayn maya. Markaasuu yidhi waa boqol $100 iyo waxaas aad ka hadlaysiine oo meesha iskaga bax bas uu yidhi. Waa taliyaha dhamaan, taliya sharciga keen, nin taliya in baragooyo isku weydiiyo maxay tahay? Ma xaq buu leeyahay?
Xaq uma laha taliya inuu bargooyo iyo waxaas maya.
Maya, arrintaas
Haddii kala fududeyn howl fududeynna, haddii fududeyn jiri lahaydna waa arrin kale, laakiin waxaan rabaa adigu waxaad tiraa magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Faarax Xaaji, nin reer Shabeelle, 1977-dii baa timaaday.
Haddii
Gabadhu ninka soo cersaday waa Nimco, 13 jir. Ninka dembiga laga dhegta laga qaniinay magaciisa ma haysaa?
Ninka magaciisa nin wax magac dalay ku sheegay, wallahi ma waa isla macani.
Maxaa lagu sheegay? Maxaa lagu sheegay ninka?
Furku taagaa.
Maxaa lagu sheegay?
Wallahi magaciisa waan kuu soo hubsan doonaa maahane.
Xasuuso bal.
Wallahi inaan xasuusna ma xasuusna wallahi.
Okay, wax kufsiga miyaa jira?
Yaa?
Wax kufsiga ma jira?
Kufsi?
Ha.
May, kufsi ma jiro, kufsi ma jiro, ilaahna abuurtay.
Ama isku day kufsi.
Maba jiraba, maba jiraba.
Kolley Taas dee taas isku day aan u aragna marka naag fadhiisa isku dulbooda.
Hadda dagaal buu ahaa kaas, isku kufsi ma ahayn kaasi, kufsi ma ahayn. Maama fadhido gabadheeda la soo xirso, kaas dagaal buu ahaa, kufsi ma ahayn.
Dagaal Marba haddii guri marba haddii habar fadhiso guri loo soo gala maxaa kale?
Dhegeyso, ninka magaciisa sheeg, ninka magaciisa ii sheeg.
Ninka magaciisa wallahi waan kuu soo xaqiijinaya, waa jirtaa, laakiin waan kuu soo xaqiijinaya.
Okay. Yaa guriga markaa joogay oon wareysanaa?
Guriga kolley waa maxaa jooga, dumar baa joogayo, dumar baa joogay.
Dumar.
Qow iyo ciyaal meesha.
Iyo ciyaal, okay.
Oo xaafadda ay wada
Ma jirtaa Muxubo Cali Xaaji hadda ka hor dhibaato uu gaarsiiyey isla ninka?
Haa, waa taa kuu sheegay dee.
Okay, Dhibaatadaas qaabka u dhacday, dhibaatadaas qaabka u dhacday iyo xilliga dhacda, taas nagu cel hal mar, taasaa wax ka fahmaynaa.
Taas waa muxubado meesha Horta maxay isku qabteen meesha Muxubo ay masaxaysa isku qabteen. Marka halka ay isku qabteen Muxubo dee waa meesha caay iyo aflagaada ka dhacday. Muxubo waa iskaga tagtay. Ninkii meherada iska lahay bay u doodaysa marka oy dhehaysa de ani ninkaan waa ka shaqaysan lahay, ninkan iga qabo. Muxubo ninkii kusii jeeda xagga dambe saaga yimid. Muxubo nin kusii jeeda xagga dambe saaga yimid.
Waa goormee marka?
Oo Feer isku bilaabay. Adiga baa wallahi 3 bilood baa kasoo wareegataa, taasna siima fogaba.
Haye, gadaal buu uga yimaada, haye.
Gadaal baa saa yimid, feerna isku bilaabay. Dee dhiigkar iyo macaan bay qabtaa oo joogay ka dhacday.
Haye.
Taasna dariiqa ay ahayd taas meeradda ay masaxda horteeda ay ahayd.
Meheradii masaxda halkee ku tahay?
Ay Arrintaasna waa daruuraha ay ku taallaa.
Okay, maxaa markaas maxaa dhacay? Maxaa lagu xaliyay arrintaa?
Niman oo adiga reeqalaafa ah oo odayaal iska dhigo ayaa arrintiisaa sahlay oos baro iskuul ani tol ma lihi, cid macnaha tol iyo ma jirto, keligay waaye. Walaalo wiilow iyo naxariista iyo xirine 300,000 ay ka qaadan gabadho macna toddobaad fadhiso indhihii dambe ay yireen 3 bilood.
300,000 waa $30.
3000, 300, $30 ay ka qaadeen.
soddon Dollar.
Waa la fasaxay ninkii waa la fasaxay, saasaa lagu fasaxay. Dilkii hore isku fakto baxsisir kan haddii disho cid wax ku weydina ma laha. Ee marka uu sugaa dhib weyn loo geystay.
Okay.
Saas wax
Markaan dambe oo cisbitaalka la keenay kadib maxaa dhacay? Haysan soo celi sheekadii kale. Waxay igu soo celisaa markii gabadha la xiray 2 maalmood kadib ba la yidhaha maxkamadda tiraa gabadha cisbitaal hala geeyo. Kadib ay 14 beri kadib cisbitaalkii geeyeen. Cisbitaalka muxuu soo dhahay markaas ilaa iyo saldhigga intii kusii jirta iyo arrintii wixii la yidhaahday sameeya oo arrinta saas ku xaliya?
Markii la soo celiyey oo xagga takhtarka laga socday, takhtarka muxuu soo qoray adiga qaniintiyaasha shanta ah iyo jug xagga dambe ah oo mar ay la kacday ayaa ay dhacdo jeeriga 20 la soo taagan ayay salkan ku dhuftay tiri.
Salkan ku dhufta? Macnaha xiniyaan qabta miya?
Maya, iidan ku dhacday de, iidan ku dhacday jeriga markaas tuuray.
Iyadaa salka lagu dhufo dhulka intii qaado dhusaa dhulka ku dhufta.
Iyadaa salka Asagaa tuuro jerigal meel yaala salka ay ku dhufato muxubada.
Haye.
Waa shan khaniinti iyo salka xagga dambe macnaha muxuba oo xanuunka lagu soo sheegay.
Waa kow.
Ayaa macnaha warqadda uga qoran ya ayaa warqadda uga qoran muxubo. Marka xaal ilaah ogane Allah waa hadda maxaa kaloo ku bilaabay?
Okay, marka Maxkamaddii cisbitaalkii waa laga soo celiyey. Saldhigga kusoo laabateen. Saldhigga marka kusoo laabateen saldhiggu iyo maxkamad maxay dheheen saldhigga?
Saldhigga lagu soo celiyo.
Maxayna yidhaahdeen markaas?
Saldhigga soomaa?
Ha.
Saldhigga maxay loo jibaadayeen? Waa nin lacagta iska bixiya.
Lacagta waa imisa?
Dheg dhanaad goysayna lacagta iska bixiya.
Lacagta waa imisa?
Wax kale ma ayna arkin. Dheg dhanaad goysayna lacagta iska bixiya, waxaan kale ma ayna. Dheg dhanaad goysayna lacagta iska bixiya. Qofka dumarka guriga looga galay dee xaggooda waa xiloo ka saara ma jirto.
Ninka nambarkiisa ma haysaa dhegta laga gooyey?
Ya.
Ninka ma haysaa nambarkiisa?
May, lambarkiisa ma hayo. Nin dee aniga meel aan wada fadhiisanayno aan isdhexmari jirno ma aha ninkaan.
Okay, yay isdhex fariisan jireenoo nambarkiisa yaqaana?
Wax badan baa Qaldane, bal gabadhiin warka inoo keentayna u yeedh. 3 bilood inay xidhan tahayna way inoo sheegtay. Xogtii saldhigaan ka soo helay iyo xogtana way kala duwan tahay. Odaygana wuxuu ku leeyahay bil markaa meeshan wax weyn baa isbedelay. Bal gabadhiina inoogu yeedh, soo qabso ku dheh.
Usula anna meherada magaceeda ninka ma noo sheegi karaa? Meherada magaceeda, meherada Daruura ku taallaa.
Meherada Daruura ku taalla magaceeda sheeg.
Waa meel artist ah.
Meel artista magaceeda ma taqaano?
Ah.
Magaca.
Ma xaggayga mise waa xaggiisa?
Xaggiisa, khadka xumaad xaggiisa weyn.
Isaga ka
Magaca oo
50 Cent iyo kiiska waaba dhanka kale isku wareejiyeyba oo caadiyan ah.
44.
44 baa la yidhahdaa.
Ya, 44 ya.
44 baa la yidhahdaa markaa meeradan. Farxi.
Bal maanta 44 ku qorba, 44.
Farxi.
Waa 44.
Four ah.
Ah.
44.
Hooyada.
Artist Artist 44.
For you. Four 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 for you something.
44.
Way jirtaa meheradu for you.
Meherada 44 magaceeda.
Ah.
Something wax saasaa ku qoran, mise 4x4 wax saasaa ku qoran.
4x4 miya?
Ad wax saasaa ku qoran meherada B for you, B for you, ha.
Qoladaas contactigooda ma heli karna, Deeqsiyo?
Ha.
Ya.
In yar sug.
Teeda kale adigu
Sibaadan waxa u egtaa nin maadaama qof extaas.
Codka iska hagaaji, Aslo. Codka iska hagaaji. Codka iska hagaaji.
Ya.
Maxaa tiro sida?
Codkiiska.
Macal mikrofoonka waa ka dhacay moogta xabad wiilasha tiigsanayo.
Dhac kale iska rigay.
Iska qod soo qadeelada iska qaday mo soo qaday, iska qod. Kadeedka.
May maqashaa?
Aniga.
Qofka waxaan rabaa, haa, teetana soo dhowo, filfilada waa kusoo celinayaa hadhow marka gabadha timaado. Waxaan rabaa kiiska markii saldhigga la galay, dadkii gabadhan ehelkeeda ahaa, adigu exkeedii baa taa ilmeyna kuu dhashay, warbixin tiro badan leh arrintan kama haysid, kamana ogid. Odayaasha arrinta gale nambarkooda ma haysaa laftirkooda? Odayaashaas aan wax weydiino oo xogta aan weydiino oo gabadha waxa iyada.
Farxi, hor iga sheeg.
Kaan lambarka abuka korka sheeg.
Bal horta ninkan u yeer, ninkan horta iigu yeer, ninkan ku ag fadhiya iigu dhiib. Bal horta wax badan buu og yahay. Magacii?
Aniga Maxamed.
Maxamedow, funaanad xiro, funaanad xiro la dheer.
Adigo dhar xiro.
Waay ka soco.
Xawdka saar dumaraa meesha fadhiyaan jeclaa kabanad.
Maxamed, funaanad xiro walaal.
Garab baana ii dhawaa.
Wara aabbaa gara soo siba.
Ii qab, ii qab.
Ma waxaa ku dhalay wiilkan? Maadaa dhalay?
May.
Se ma waxbaa isku tihiin?
Ayna adeerka.
Okay.
Ozil, laakiin gabadhii waxa 9 jir soo ma ahayn?
9 jir isbedesha, 13 bay maraysaa, waxyaaba fara badan saddexdii bilood Bil hadeertaan bay noqotay.
Maasha Allah, 3 sano.
Bishaan hadeertaan soo dhaafa.
Xabsiga habar jeclaa.
Maxaa 9 jir? Maxaa 9 jir?
Waxaa lagu yidhi arrinta waxaa galay kan muusiga tuba maarata reer Qalaafe ee la yidhaahdo Marduuf, Xaaji Marduuf.
Oo Hargeysa jooga.
Haa, waxaa lagu yidhi waa ninka mas-uulka ka ah reer Qalaaf oo dhan, kiiska isagaa ku jira, bal weydii.
Ma xabsi garaad adaa yaqaan Hargeysa, xabsiga Habar Jecla leedahay xagee ku yaallaa?
Ma jira beeti oo iska leeyihiin maadaama uusan meesha u dhalan isagu.
Goormuu galay?
Waa saldhigga dhaxadda.
Walaal dhegeyso, walaal, magaca adiga?
Aniga Maxamed.
Maxamedow, soo dhawow. Adaa xoogaa lahjadaada aada loo fahmayaa. Adiga xoogaa hadalkan waa isku dardaraya saaxiibka Axmed. Marka bal adigu iyo dhankaaga iyo intaa ka og tahay iyo xaaladdu siday u dhacday iyo ama meeshay iskala soo bilaabeen ninkan iyo gabadhan dhibaatadu ka dhacday ilaa iyo maanta meeshay marayso, walaal naga dabagee.
Ninkani hadda ka hor bay islaayeen gabadha.
Magicii?
Ninka magaciisa ma hayn.
Haya.
Aniga maalinkii gabadha nabarada uu geysanayay way ii soo yeedho, waan usoo baxo, deedna iyadoo gaari ku socotay ishaa bararsan tahay iyo maxay ahayd meheraddan ka shaqaynayay ugu timid. Deedna waan usoo baxo, waan la hadlay gabadhii.
Haya.
Mar ahaantaana goos bay u xanuunayo, dee intaa in la eg bay i bararsaneed.
Adiga?
Haa.
Haya.
Deedna waxaan ku idhi odayaashii u tago nabarkana arkaane oo odayaashii soo qaxee ninkii aan la hadlaane. Deedna way soo baxdo odayaashii baa nimankii la kulmay. Nimankii markuu ninkii ay la kulmeen wuxuu ku yidhi, war aniga dad ma lihi, dad ma haysto, aniga maxay isxallinayee, dee wixii aan awoodana waa kane iga qabta. Lacag 300,000 buu bixiyey.
Haye.
Saddexdii waa laga qaada, dhib malaa lagu yeeray, mar hadduuna dad lahayn naga daayo. Adii arrinkii sidaasuu ku baxee kii hore.
Haye.
Waa laisku soo noqtay 3 bilood wax noocaasaa kasoo wareegatay. 3 bilood kadib ninkii haddana gabadhii nabarkan iminka yaallo weliba gurigeedu oo la tagay oo gurigiibuu tagay, dagaal buu u tagay.
Waxaa ku maqashay, waxaa ku maqashay iisoo, waxaa ku maqasho dhan ii sidaa sheekada shaka shakee.
Waxaan ku maqlay waxa weeyaan inuu ninkan gurigii ku weeraray. Weerarkaa kadibna dee isdufaacday inantii.
Laakiin ma jirin gabar lasoo ceersaday.
Gabadha wuu soo ceersaday oo markii hore waxaan isleeyahay dee si uu gurigu u arko unbuu doonaya ninkani.
Haye.
Deedna meejii dagaalkaasu maxaa wuxuu kala kulmay iska caabinta dhegtaasaa laga goostay, isagana intaasoo meelood buu ka khaniino, garabkaasoo saddex meel iyo labada dhabarka iyo halka qaarka dambe oo maxaa yeelay idna nabar kaga yaallo, intaasuu u geystay.
Okay, meherada ay gabadhu masaxaysa magaceed?
Waa by four baa la yidhaahdaa, waa artista weeyaan.
Yaa iskale?
Waa reexamaraan filaya, reexamar sooma.
Waa reer Hiiraan, waa reer Beledweyne.
Ninkaas byfoorka iskale oo u ogolaaday ninku inuu meesha seexdo, nambarka ma ka haysaa?
Waa la helayaa lambarkiisa haddii la raaday.
Haye, ku soco sheekadaada marka.
Dabeedna waxaan ku idhaahday ninkaa meesha isaga seexan jiro, dee habeenkii markii laga rawaxo yuu ilaalo u ahaa ninka, laakiin iminka waa laga ceyriyo, waxa lagu yiri meherada inaa sooma istaagi kartid.
Sax.
Ma fahanti? Waa xilli ay xeer iyo fandhaal kala dhaceen weeyaan. Marka gabadhii waa la xiray.
Waa la xira, haye.
Saldhiguu kaga hormaray ilaa annaga ismaan lahayn saldhig buu nii geynayaa, shalay annaga sida saldhig maan geyn.
Haye, idinku markii hore dhibaatada hore oo dhacday referto ma ka qorateen?
Rafeertana lagama qorin.
Waa loo qoray, waa loo qoray.
Saldhigga la gee, saldhig lama geen.
Asaga lama geen rafeetolak, waa gabadha saldhig la geey.
Waraaqaha Banaanka, haa, waraaqaha banaanka lagu kala saxiixdo waxba ma aha mar haddaan saldhiggii la tegin.
Gabadha waa la geey, laakiin suu lama xirin.
Haa, marka ninkii noocaas ahay saldhig buu na geeyey, wuu na soo dacweeyey, ciidan buu noo soo kaxaystay, inantii waa la xiray. Maxkamaddaa la geeyey deedna. Askartaa geysay maxkamadda. 24 sac kadib qofka waa la qaxeeyaa, maxkamad baa la geeyaa.
Haye.
Maxkamadda markii saa loo geeyo waxaa lagu yidhi inantan dhaawaceeda dhakhtar geeyo oo idna soo ogaada.
Haye.
Way soo qaxeeyeen, saldhigay ku celiyeen.
Haye.
Mar labaad ay haddana qaxeeyeen oo waxay geeyeen maxkamaddii. War inanta maxaa dhakhtarku geen weydeen? Iminka alla qaxeeyo la geeyaa lagu yiri. Way soo qaxeen, haddana isla meejii ku soo celiyeen. Annagana waxayna leeyihiin war inantan maad lacag iskugu aruurisaan meeja ka bixisaan.
Haye.
Markii maxaa yeelay ay maxkamaddii geeyaanne in nabarkeedan lasoo caddeeyaba way diideen. Adi maalintii u dambeysay geeyeen lagu yidhi hadalka yaga diidantiin soo maaha, ilaa iyo inantaa maxkamad aad ka geysaan halkan kuma soo celin kartaan. Amar weeyaan lagu yidhi, dharkaadaad ku waayi doontaa taliyihii.
Haye.
Sidii buu ku soo qaxay xaggan soo maro shubo.
Sidiibaa maxay ay ku qaxeeyeen, habeennimooyin ku geeyeen dhakhtarkii.
Waa garta, dhakhtarka la geeyena waa kee?
Waa dhakhtarka weyn weeyaan ee Hargeysa.
Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey, nabaradee buu soo cadeeyey, laakiin aniga dawo ma siinaya buu yidhi. Nabaradan waxay ahayd markay cusbaayeen inaad ii keentaan.
Haye.
Laakiin waraaqihii sidii dee nabarada ay u gaareen oo dhan baa halkaa loogu soo cadeeyey waraaqtii oo loo soo dhiibay.
Haye.
Way soo qaxeeyeen, saldhigay ku soo celiyeen.
Haye.
Waxa weeyaan waxaan lakala qaatay, maxaa la yidhaahdaa?
Bargoy.
Bargooyada.
Barigooyada ama magta.
Ah, magta waa dambaysa ayada.
Haye.
Bargooyada qofka wixii jeebadiisa ku jiraa laga qaada horta.
Shufo shufo, okay, haye.
Marka u horeysa bargooyadaasaa la bixiyaa, waxay doontaa noqoto, may 100 shilin noqoto.
Waa ogolaasho.
Waa ogolaasho weeyaan. Deedna qofkii markuu bargooyadaa bixiyo waxay ka dhigan tahi inuu nabarkiina qaatay.
Sax.
Waa halkan ku diidanaa 500 ahayd, ma garanaysaa?
Ha.
Nabarkii uu qaato.
500 oo mag dhan baa sax, waa runta wallah. Wixii baan fahansaneen barigooyadaas yaxaas.
Hadaba intaasan
Marka bargooyadii adi nimankii waxay yidhaahdeen waa in waxaan annaga sheeganaa aadna siisan.
Haye.
Oo maxaad doonaysaan? Ugu yaraan waa inaad keentaan 250 iyo wax noocaas.
Haye.
Ummadii baa la yaabto, war bargooyo la sheeganayo weli lama araga, dadkan nabar baad qabtaan, dee nabarkaa haddana ayaga unbuu dushooda saaran yahay oo haq baad doonaysaane. Wixii ay hayaanna ka qaata, may wax annaga aan wax ka cuni karaynaan doonaynaa baan leeyahay.
Haye.
Bes odayaashii adii sidii arrinkii kaga soo noqdeen.
Odayaasha kale magacyadood?
Ee askarta uu tago ninkii macalaa ninka wuxuu diiday in lawada hadla hadda, in lawada hadla hadda way diideen.
Odayaasha gale magacyadood?
War nala hadla odayaasha gale.
Ha.
Ninka Axmed baa ka mid
Axmed ayaa la dhahaa ninka.
Ma fahanti?
Axmed ayo Axmedkan ku ag fadhiyaa.
Axmed Maxamed Faarax waa ku sheegay.
Haa.
Qof kale oo galay arrintaas aa garanaysid sheeg.
Qof kale?
Ha.
Waa adeerkay weeyaan.
Magacii adeerkaa?
Adeerkay baa galay.
Magacii?
Qadar baa la yidhahdaa, Qadar.
Okay, Qadar ayo?
Qadar Bare.
Khadar Bare, calaykum salaam deeqa xaash. Khadar Bare.
Ma garat?
Haye.
Haa, oo waxaa ka mid a nin Cabdirasaaq ay yidhaahdaan.
Nin Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq yidhaahdaan, Cabdirasaaq asna Cabdirasaaq ayo?
Haa, nin iyo nin Aadan ay yidhaahdaan.
Aadan Xasan.
Haa.
Aadan, nimankaas nambaradooda ma haysaa?
Haa, mobilkay ku jiraan, haa.
Isaga dhankiisa, nimanka isaga dhankiisa ragga galay ma garanaysaa nambaradooda iyo magacyadooda?
Maya, xaggooda waxba kama hayno.
Isaga
Laakiin ayagan haddii maxay qaarkood la qaraaco waa laga helayaan filan.
Intaasoo nin cida isaga sarkeen ma jirtaa?
Intaaba way is arkeen haddaan sheegay.
Soo nambarkiisa iyaga ka heli mayno?
Haa, waa laga helayaa iyaga khasab.
Okay. Rabbiyo beerka aadan aadan bargooyada yaa sameeyey?
Yaa?
Bargooyada yaa yidhaahda waa intaas, yaa simay? Ma la sime?
Bargooyada waxa weeyaan wixii adiga aad bixin karaysid itaalkaada amar ahaanta ayaa la bixiyaa.
Okay, $50 buu yiri Axmed waa bixinaya. $50-kii ma la qaatay mise waa la diiday?
Waa la diiday.
Aaladii.
Imisay rabaan?
Wax intaa ka badan bay doonayaan.
Ninkan Markuu u dambeysay muxuu nagu yeedhay?
Marka dhakhtarka markii laga yimid maxkamaddii maxaa loogu noqon waaya marka haddii maxkamaddu dhakhtar idin dirtay?
Maxkamadda mar haddii wada hadla iyagana lagu soo khasbi, markii hore way diidanaayeen in la wada hadlo, ayagana xaggan bay naga dhibaataynayaan. Dee waxaan sheegana waa in naloo siiyaa bay taagan yihiin.
Maya, tooda intaa iska daysaan, maxkamadda maxaa ugu noqon weydeen marka dhakhtarkaad ka soo baaqay?
Nimankii wada hadal ma diideen bay ku odhanayaan oo loo tagay.
Way diideen because of waxaad isku fahmi lahaydin waa bargooyada 500 lama awoodaan idinku. Maxkamadda cadaaladda yaa idin xukmi lahayd, soo ma?
Haa.
Waa isfahmi weyne, hadalkiina way diideen, maxkamaddaan ku kala baxaynaa, maxkamadda maad ku noqotaan?
Haa, maxkamadda waa lagu noqtay.
Marka Haye, maxkamadda waxay tiri marka?
Maxkamadda waxay tiri miyay hadal diidan yihiin?
Haa, way diidan yihiin.
Ma diidana.
Oo sabab marka 50-ka dollar
Wada hadalka way nala fureen oo iyagaa soo xukumiyey in wada hadalno.
Okay, 50-ka dollar muxuu u diiday marka hadday wada hadalka ogolyihiin?
Dee waxaan sheegtaan aniga doonayaa buu taagan yahay. Iyo inay gabadha
Maxkamadda idin kala saaraysa markaa eeg, maxkamadda idin kala saaraysa, idin kala xukminaysa, maxkamaddeena geeya maa tiraahdi markaa?
Maxkamadda waa la tago, maxay leedahay banaanka un soo dhamaysta.
Haa.
Malaha maxkamad kale aad tagtaan dee markaa, dee maxkamadda odhanaysa dadka banaanka soo dhamaysta dee markaa.
Maxkamadda weyn baan tagnaa, maxkamadda Hargeysa oo dhan maamushaan tagnaa.
Dee marka eeg, banaanka kuma dhamaysan karno already kiiskayga maxkamadda idin geeya, idinku maxkamadda ma dacwad.